Cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo waqtigan ay ku jiraan 40 rag ah oo u badan dhalinyaro iyo weliba saddex dumar ah, iyadoo lagu jiro xilli xagaa ah oo aada u kulul, ayaa xaaladda guud ee cisbitaalkaasi iyo weliba habka loo daweeyo dadka Ilaahay xiskooda uu ka qaaday waxaa saaka TV-ga caalamiga ah ee Universal waraysi gaar ah ka siisay Doctoresa Caasha Aadan Yaayo oo ah agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera, Caasho Aadan oo loo yaqaano Caasho Aadan Yaayo, ayaanu ka wareysanay guud ahaanba caafimaadka gobolka Saaxil siduu waqtigan yahay ama isbitaalada degmadu ay leedahay sida ay waqtigan yihiin. Kusoo dhawo, Doctoresa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad bay u fiican yihiin. Waqtigan hadda lagu jiro waa ogtiina waqti Rabadaana oo iska waqtigii ay aada iyo aada u deganayd ah, laakiin dee sidaa ula socoto cisbitaalka waxaa hoos yimaada isaguna cisbitaalka dadka dhimarka ah iyo cisbitaalkan hore ee medicalka iyo cisbitaalka dambe ee surgicalka. Markaa si fiican bay arrimuhu u socdaan.
Ka waran cisbitaalkan dhimarka ee magaalada Berbera, xaaladiisa gudaha dad u dhaco waqtigan siduu yihi?
Iminka aada iyo aada u wanaagsan yahay marka loo eego xagaayadii hore ee lasoo dhaafay. Waxyaabahu kaga wanaagsan yahay waxaa ka mid ah xagaayadii hore ee xagaagan kii ku xigay ama kii ka horreeyay dad badan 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 baa ku jiray oo wuxuu ahaa overcrowded buu ahaa. Laakiinse waxa weeyaan sidaad ula socotaa ma saddex dufcadood oo dadkii ladnaayay ayaa sanadka la fasaxay. Horumarin badan baanu aragnay. Waxaanu xoojinay outpatientkii, dadkii dabadda ka imanayay dawada qaadanayay. Waxaanu yareynay inpatientkii, dadkii ku jiray gudaha ee muxuu ahaa aada iyo aada meesha cidhiidhiga ugu ahayd baan ayaan. Waxaa kalaanu ka tabaabashaysanay sanadkan meeshii cidhiidhiga ahayd ee dhexe ee jikadu ka dhisnaan jirtay ee dadka faraha badan waxay u baahan yihiin laydh badan iyo lug badan meelay ku laydhsadaan oo ku maydhaan. Oo markaa jikadii iyo wixii oo dhan baanu meeshii ka rarnay, waxaan uga dhignay hool ay lugeyn karaan oo iskaga maydhaan oo sariiraa dhigtaan. Markaa aad baad moodaa inay horumar iyo nafis uga.
Waay doctoresa, waxaa dhici jirtay dadku iyadoo Berberi aada u kulushahay dadkaa xanuunsanaya inay dhulka jiifsadaan. Hadda sariiro badan baanu soo aragnay. Maku filayin sariirahaasi dadka iminka isbitaal ku jira?
Dadka xanuunsanaya kolleyba waxba kuma filla, sababtoo ah qofka xanuunsanaya saacaddan waxaad u imanaysaa isagii oo hagaagsan iyo aad sariirtii iyo wixii oo hagaagsan. Saacaddanbana waxaad ugu talagashaa waa qof xanuunsanayo gebigeedu isagoo jajabiyey ama qallibay. Marka waana loo keenaa, Ilaah khayr ha siiyo hay-adda Hada iyo dad badan baa kusoo tabaruca. Waanu u sameynaa sariiraha, inkastoo iminka bedelo anu qaar adadag kolba waanu sii ilbaxaynaa, laakiin dad badan baa noo keenay sariiro looxa oo dadka xanuunsanaya laga jajabiyey. Laakiin waanu isku daynaa inaan inta badan.
Waayahay, maraanu saaka soo marnay dadka qaar wiil fiicayn aad baa u ladnaaday, waxay ka cabanayaan xagga cuntada, waxay ku leeyihiin hilibka oo kale maba aragnaba. Ka war arrinkaa, maxaa ka leedihin?
Hilibka waxa weeyaan dad waktigan hadda aynu joogno run ahaantii waa waktigan rajeynayna inay dadku xoolo badan u keenaan. Waxaa daily loogu talagalay ee maalintii loogu talagalay kolleyba wax kafeynaysaa 2 kiilo, 3 kiilo iyo 4 kiilo hilibe. Dadka intaa leeg wax loogu karinayo ma kafeeyo. Hilibka laga hadlaya waxa weyaan hilibka la sadaqadaystay dadku keenaan. Waxa weeyaan labadii macjar baa ku yaala, xoolo badan baa la keeni jiray. Waktigan waxay u barteen in dadku ay sadaqado badan keenaan oo xoolo badan keenaan. Way tabayaan hilibka ay idin weydiinayaan maaha ka wax loogu walaaqo maalintii, laakiin waa kii la keeni jiray xoolaha, awrta, ariga ee dadku la bixi jireen sadaqadaha. Waxaan ka rajeynayaa walaalaha iyaga la baxaya xasanaadkii ajarka inay soo xusuustaan mar walba dadka dhimarka.
Waayo, dhinaca dawooyinka waran, doctoresa, sideebaa dawooyinka loo helaa? May soo iibsataan mise macaawinaa ku heshaan?
Ma dawooyinka hadda wax lagu daweeyo waanu soo iibsanaa. Waxa weeyaan dawooyinkii nala siin jiray generic ahaa WHO odhan jirtay, waxaanu soo ogaanay inay ahaayeen wax generic ahoo isku wada mid a, laakiin dadkan sida saddexda dufcadood ku baxeen waxa weeyaan qof walba gooni baa loo raadiyey xanuunkiisii, dabadeed dawadii isaga u gaarka ahayd baa loo raadiyey. Waxay markaa noqotay in dawooyinkii lasoo iibiyo. Marka dawooyinka waanu soo iibinaa, bil walba waanu soo iibinaa. Hadda maantadan aan kula hadlayo waa kuwa stockii shalay yimi habluhu qaadayo.
Guud ahaan tabcadaha sii daysayna ladnaaday bogsaday tiradoodu waa imisa?
Wax talooyina laakiin ma sii siiseen dadkaa ladnaaday si ay bulshada u dhexgeli lahaayeen?
Haa, talo wanaagsan baanu siinay. Afar social worker baa meesha ka shaqeeya, laakiin ninka aada iyo aad aada iyo aada ugu mahadnaqayna, Ilaahay xasanaad iyo jazaaiba ha ka siiya, waa Dhakhtar Aadan. Aada iyo aad buu uga shaqeeyey inuu u diyaariyo. Waxaa ka mid ah waxyaa siduu u diyaariyo, waxyaabuhu ugu diyaariyo waxaa ka mid ah in dadka dadkoodii loo yeedhay, dadka dadkoodii in lagu xidho, inay la soo seexdaan, inay ladnaadeen iyagu tusaan. Bil dawadeed waa loo sii qadimaa. Qof siduu u diyaariyo, waxyaabuhu ugu diyaariyo waxaa ka mid ah in dadka dadkoodii loo yeedhay, dadka dadkoodii in lagu xidho, inay la soo seexdaan, inay ladnaadeen iyagu tusaan. Bil dawadeed waa loo sii qadimaa. Qof waloo la saaraya bil dawadeed si dadka waalidiintii ehelku ula qabsadaan noocay tahay dawadu. Bishaas markay u dhammaato waxay ku keenayaan 3 bilood bay haddana outpatient ahaan kusoo celinayaan, marba bil u qaadayaan. Markaa kabacdi ayaa la odhanayaa dawaydinka haddaba.
Waayo doctoresa, su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxa weeye, dad badan baa waxay tuhun ka qabaan in mucaawanooyinka isbitaalka soo gaadha ama dadka qurbajooga soo gaarsiiyaan ama haydaa soo gaarsiiyaan inaan sideedii ahayd aan loo maamulin oo musuq maasuq ku jiro. Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Waa su-aal wanaagsan, laakiinse annagu habka iyo systemkaanu leenahay baan kuu sheegayaa. Kama warrami karo cisbitaalada kale, laakiin ka Berberaan kaaga warramaya. Annagu waxaanu leenahay dadku markay caawimada usoo diraan, horta waxaa loo soo diray waa dhimara, ka loo dhiibayana waa qof dhan. Marka wax walba waxaa ka horeeya waa iimaankii. Ha ahaatee waxaanu leenahay structure ay lacagtaasi u timaado. Lacagtaasi markay timaado waxaa guddooma guddida iyo maamulka wada joogaa guddooma. Waxaanu ka sheegnaa miidiyaha tiradu intay ahayd, aanu uga mahadnaqaan dadka. Dadka raashinka keenayna waxaanu u sameynaa storeka, waa loo kiilooyaa inta ay noqonayso aanu naqaanaa. Haddii maanta qof 100 kiilo u keeno oo briisa, intay haynayso iyo tiradeeda iyo storekeeda naqaana. Waxa weeye markaa dadka wax lagugu dhiibay, wixii laguu dhiibay siday ahaayeen inaad meeshii u geliso, siday ahaayeen inaad u samayso. Waxaa lagaa doonaya markaa dadka qurba joogga qudhoodu inay noo yimaadaan oy nala eegaan sidii hore. Sida sawir wax ugu muujisaa way adagtahay, laakiin waxa weeyaan idinkuba waa soo aragteen. Maanta waxa weeyaan meelo badan badan dhismo badan baa galay. Dhismahaasay u badan yihiin dadkaasi meelo ay ku leydhsadaan, meelo barandada ah, meelo qashinkii sidii musqulo cusub oo ay u baahan yihiin. Marka waxa weeyaan contract baanu ku bixinaa, guddi baa nala saxeexda, maamul baanu leenahay. Ilaahay agtiisa iyo Ilaahay xaggiisana waxba kama doonayno qof dhiman.
Waayo, taas waxay doctoresa Caasha Aadan Yaayo oo guud ahaanba ka waramisay caafimaadka iyo gaar ahaan isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawada waxaan u qaadanaa laba jeer, subaxdii iyo ka kooban iyo galabtii. Cuntadana saddex waqti baan cunaa. Sida kale biyaha waa helnaa, harka waa helnaa, si kalena waa fiican.
Muddo intee leeg baad ku jirtaa adada isbitaalka?
6 bilood muddo ka kooban meelaha.
Ka waran, maxaa faraq u dhexeeya markii lagu keenay iyo imika?
Waan wanaagsanay imika aad iyo aad.
Xaaladaadu waa tamaam.
Haa.
Waa shaqo malaa imika inaad shaqa tagtaaba diyaar u
Waan shaqayn karaa imika haddaan rabo.
Adu muddo intee leeg baad ku jirta meesha?
Aniga waxaan ku jiraa muddo, waxaan ku jiraa 3 bilood.
Haye, ka waran caafimaadkaaga imika?
Caafimaadkayga waa laba.
Markii xaggee lagaa keenay adiga?
Burco laga keenay, Burco.
Burco lagaa soo qaaday.
Haa.
Waaye, adiga xaggee lagaa soo qaaday?
Hargeysa.
Adigu Hargeysa, adiguna?
Hargeysa.
Adigu reer Berberaad. Waay, adiguna?
Hargeysa.
Hargeysa lagaa keenay. Adiga xaggee lagaa keenay? Burco. Waaye, xaggee lagaa keenay adiga?
Waxaa laga keenay Sanaag Bari cirkeed.
Sanaag Bari.
Haa, Dhahar meesha.
Dhahar.
Galool dhexdood.
Iyo Xingalool dhexdooda.
Iyo baraagaha qori meelaha iyo meelahaas.
Haye, ka waran caafimaadkaaga ima?
Aad baan u fiican.
Haye, imise bilood baad ku jirta?
Waxaan ku jiray 3 bilood oo dhow dhow, in wax dheer yihiin waa laga yaaba.
Su-aal baan idin su-aalayaa, nin walba marka jawaab. Kaa koonaha bilaabaya. Meeshan ma xabsi baad u aragtaa mise cisbitaal?
Isbitaal.
Haye, adiguna?
Isbitaal.
Isbitaal.
Aniguna isbitaal. Isbitaal.
Dadka lagu daweeye soo maha? Markaa niyaddiina kuma jirta inay xabsi ku jirtaan?
Kuma jirto, kuma jirto.
Ama cisbitaallada taala loogu deeqo Waxaanu ka codsanaynaa maamulkayga inay si wanaagsan ee sidii naloogu deeqay ay noo soo gaadho oo naloo siiyo oo naloo daryeelo ayaanu ka codsaynaa maamulkayga. Aan la leexin.